Nabiy Allah ya nuur alcayni, rasuul Allah ya nuur alcayni, xabiib Allah ya nuur alcayni, sallaa calayka Allah Husayni.
حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله حسين.
Nabiy Allah ya nuur alcayni, rasuul Allah ya nuur alcayni, xabiib Allah ya nuur alcayni, sallaa calayka Allah Husayni.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله حسين.
Muxamed ibnu Cabdillaahi miilaaduhu akhaa fillaahi, rabiicu luulaa shahrullaahi fii cashrihaa maca alithnayn.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله حسين.
Famaa adri bima aquulu fii madxihi idaa tasiilu, ataa bihi hamaa yasiilu bidigri nuur alxaajibayni.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين،
صلى عليك الله حسيني. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala ali wasalim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala meeshaan sharafta badan isugu kaaya keenay. Ilaahaasaan ku shukriyaynaa subxaanahu wa tacaala. Wasiir, maanta waxaan hor joognaa waa ciidamadii qalabka siday ee gobolkan Mudug difaacay, sharafta u soo hooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu karaameeyey, ayaga oo ay rabaan cadowgu inayna dulleeyaan oo ay rabaan gabdhahayaga iyo dadkayaga iyo culummada iyadaba inay ahaanaystaan. Raggaan waa raggii Ilaahay yaddooda uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay inay duruufo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen, wakhti adag oo Shabaab aan la diidi karinna inay diideen, wakhti aad iyo aad u adag oo Shabaab qof ka hor imaan kara uusan jirin ayay ka hor yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana yaddoodii ayuu wuxuu ka dhigay middii sarraysay. Shabaab waan ognahay waxa ay yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay 1400 muddo ka horraysa ayuu rasuulku nooga dardaarmay inay imaan doonaan kuwo dhallinyaro ah oo tafuhu u xaydan yihiin oo madaxu diiran yahay oo waxa weeye tawxiidka iyo qur-aanka kaaga horreeya, madaxana islaamka ka goynhaya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Rasuulkuna wuxuu yidhi waxaa laanta jannada u sugnaatay qofkay dilaan ama ayaga dila. Kuwaas weeye kuwaan ishaynaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow, meeshaan cibaadadaa taalla, cibaadadaasna waxaan rabnaa inaysan seegin oo aysan meel xun nooga bixin. Waxaan rabnaa, wiil ayaa wuxuu yimid nin caalima, markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, wax aan ku liibaano iida daaran buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, saddex arrimood samee buu yidhi. Ittaqillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, fasbir, samarna raacsii, walaa tastacjil buu yidhi, hana degdegin, wax degdega ha samayn. Meeshaan wixii aan ku joognay, wixii aan ku soo noolayn, intaan waxaan ku soo gaarnay saddexdaasay ahayd. Waxaan rabnaa inaan ku darna haddii Ilaahay idmo oo aysan naga baxsan. Camalkan halkan aan ku joognaahi waa camalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu u sheegay oo uu yidhi dadka waxaa ugu fadli badan ama ugu wanaag badan qofka jihaad naftiisa la aada, maalkiisana ku dara, labadaasna midna aan la soo laaban. Kiibaa halkaan ku joognaa annagoo kaas ku jirna oo waxaas haysanna nimcada ah, haddana haddii aan seegno waa khatar. Aniga waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo taqwada Ilaahay ayaan ku guulaysan karnaa, salaadda inaan tukannaan ku guulaysan karnaa. Halkaa 2 sana adoo fadhiyey Jihaad aaday, Shabaab madaxa isku diirteen, tii Ilaahay ay timaaddo, haddii xuja ku qabsato lagu yidhaahdo shaqo fiican baa qabatay, laakiin shaqadii qayb ka mid ah kaa maqan, soo khasaaro maahan? Waa khasaaro. Waa inaan ku darnaa salaadda inaysan naga fakan. Haddii salaadda aan adkayno, jihaadkaasna aan galno, wixii ugu fadliga badnaayo Ilaahay mu'miniintiisa ugu yabahay baan helaynaa oo jannada ahayd. Saddexdaas kelmo ayada ahi waxaa ku kooban diintii oo dhan. Ilaahay ka cabsi haddii lagu yidhi, samirna samee. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fasbir kamaa sabara uulilcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Samar sida dadkii wanaagsanaayo ambiyada ahaa ee rususha ahaa u samri jireen. Fasbir kamaa sabara uulilcasmi min arusul, hana degdegin. Xaajo walboo timaadda iyo adayg walboo yimaada iyo culaab walboo timaadda dulqaado. Haddii aanna dul qaadan lahayn meeshaan, aanna samri lahayn meeshaan, maanta waxa weye gabdhaha iyaga waxaa isku laba laba iyo saddex saddex u iskugu wadan lahaa nimanka khawaarijta oo Shabaabka ah. Halkaa waxaan ku soo gaarnay waa samar iyo inaan dul qaadanno. Alxamdulilaahi, maanta Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynihii qarankuna hadduu cilaamiyey dagaalkii si wada jir in looga qayb qaato, maamulkii Galmudugna sidoo kale safka hore uu ku jiro, ummaddii Soomaaliyeedna wixii annagu aan fahnay dhowr iyo toban sano ka hor inay maanta ummaddii Soomaaliyeed kulli ay fahansantihiin, alxamdulilaahi waaye. Maanta in la beecgeynhayo qoorihii Shabaab, qoorihii Shabaab maanta in la beecgeynhayo waa alxamdulilaahi. Alxamdulilah niraan hal mara. Alxamdulilaah, alxamdulilah, waa alxamdulilaahi. Haddii maanta waxa waaye qof walba meeshuu taagnaayo Soomaaliya uu Shabaab waxa weeye raadinayo oo ilii aragtay ay yihiin, annaga wax gaara oo kale oo hadda aan ka hadlaynaa ma jiraan. Shaqadii aan haynay oo jihaadka ahayd oo nimankaas khawaarijta ah oo nimankaa shisheeyaha u shaqeeya, shaqadii baan wadaynaa. Intii baan adkaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Intii baan adkaynaynaa. Intii baan waxaan rabnaa, waa diyaarsanayna inaan boor ka sii jafno haddii Ilaahay idmo.